Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalaha nagu cusub, subscribe-ka noogu roonaada iyo like-ta iyo share-ka, insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, wax badan baad naga faa'iidi doontaan, wixii aan hore u dubno iyo wixii maaragtay soo socda iyo wixii dhexeba, wax badan baa ka faa'iidi doontaan, waan idin ogahay. Waa kaas, aan barnaamijkii inoo gudagalo insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aan inoo duubay qeybtii koobaad, qeybtiisii labaad ayaan iminka inoo duubayaa. Aynu soo daawanay wiilkii maaragtay inantu ay dhibaataysay, silcisay, ee balanbalisay. Barnaamijku halkii qisadii hore inoo joogtay waxay ahayd inantii oo dhooftay oo inankiina balanbal iyo hoog maaragtay ay uu u dhan yahay ayay halkaasi inoo joogtay. Wiilkaasi uu hoogay, uu balanbalay. Miskiinka Ilaahay hawtaya siiree. Horta muxuu inaga soo codsaday? Duco ayuu inaga soo codsaday, inaynu soo ducayno oo inankaa inantaa Ilaahay maaragtay dee haddii khayr ugu jirtana uu ay isguursadaan, haddii kalena Ilaahay saa ku kala kaxeeyo. Isaguna dhibaatooyin badan oo maaragtay mahalakooyin badan buu galay, in maaragtay mahalakadaas Ilaahay ka saaro ayuu maaragtay inaga soo weydiistay. Waan xagga dambe kaga dari doono barnaamijka. Inantii way tagtay, halkii aan nooga sii anba qaadaya qisadii, insha Allah ila socda. Walaashii way tagtay, way dhooftay, magaaladii wadankii jaarkahaa bay tagtay, sidii bay ku maqnayd. Inantii halkiibaa lagu soo guursaday oo nin kusoo guursaday. Wuxuu yidhi walaalkii, dadkii oo dhan baa ii sheegay, dadkii oo dhan baa ii sheegay, waa la guursaday inantii, waa la guursaday. Isagu wuxuu tiri waxay isagu wuxuu yidhi bidaaqadeedii way kala jebisay, mid kale gashatay, hadalkaygii iyo waxaygii isma maqalo, ismana dee khalaas, sheekada way dhamaatay. Laakiin dadkii oo dhan baa og magaalada joogay, asxaabteedii, ehelkeedii, asxaabtaydii, dadkii oo dhan baa ii sheegaya. Laakiin buu yidhi dee nin aniga meelo cadday meeli ka madow waan maskaxdeydan geli waayey, geli weyday. Yacni gabadhaad sidaa isula soo jabteen eed isula soo balanbasheen ee jacaylka intaa le aad isu qaadeen ee iyadu maaragtay sidii beedka xabad beeda sidaa kuu siday ayaa mar qudha dhulka kugu dhufanaysaa. Impossible, waxaan dhacaynin buu yidhi. Wuxuu yidhi wax hadalka hareeraha layga dhaafiye, hareeraha layga dhaafiyaba, qisaba hadda idin dambaysaa, sheekaba hadda idin dambaysaa, ee hareeraha layga dhaafiye, hareeraha layga dhaafiyaba. Waxaan buu yidhi maalintii dambe la hadlay walaasheed. Ii waramo, khayra, ma fiicantahay walaasha? Ayay see tahay? Xaafada ka waran? War baan isdhaafsanay buu yidhi, qurux badano. Waxay tiri, waxaan ku iri buu yidhi, warkan la ii sheegayaa ma dhaba, miyuu jiraa? Haa buu yidhi, way jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa goobta iyadaa maqaaxi baan ku sugnaa, koob shahan gacanta saa ugu hay, meel maqaaxiyaan fadhiy buu yidhi. Walaal, wuu jiraa, inantiina halkaasay martay, magaaladaasay u guurtay, magaaladaasay degan tahay, inan bay isguursadeen, dee hortaa hor Allah iyana horteed hor Allah. Wuxuu yidhi koobkii shaaha inta saa u gariiray u gariiray ayuu ka dhacay bash. Maqaaxida asxaabtaydii iyo dee dadkii baa jooga buu yidhi, waa lagu soo halkaa dhididka iga dhacayna halkaasuu gaadhay buu yidhi jilbaha. Inanka wuxuu yidhi mastrog baa kusoo booday, wadnaha istaagi rabaa, wuxuu lagu soo yaacay buu, maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi yimada qasan labadaadii waxba igumay dhicin buu yidhi, waan iska kacay buu yidhi, anigoo meyd soconayo dhiig la socon waayo waan iska gurguranayaan. Wuxuu yidhi ma aqalkayga tegay. Wuxuu yidhi heleleleleleleq heleleleleleq, oohinta, duufka, dhareerka waan isku daray. Waa jacayl yaa waxaa inanka saas u gelaya, waa jacayl ee la socda. Wuxuu yidhi waxaan heliliqleeyay, waxaan hoogo oo ba'aba, iyadii iska dee nolol iska samaysatay, iska istareexday, nimcay ku jirtaa, kama qasna, aniguna halkanaan wareegaalaystay qaadaya hoogaya baayay. Wuxuu yidhi waan shaqeeyaa, shaqa yar baan ka shaqeeyaa. Horta tii hurdo ahayd ayaa iga guurtay buu yidhi, tii hurdo ahayd baa iga guurtay completely. Markay iga guurtay habeenoo dhan waan soo jeedaa, adduunyada waxba filimahaasaa iigu daran buu yidhi. Habeenoo dhan waan soo jeedaa, habeenoo dhan waan soo jeedaa. Subaxii wuxuu yidhi anigoo sidaydiya ayaan maxay ahaydayeen ayaan shaqadii tagaa, waxba lama nooli, cunto ma cuno, ma maydho, dharkiiskama bedelo, garhkii way igu baxay, timihii way igu baxeen, hooliif. Wuxuu yidhi uskaga iyo rafaadka iyo balambalka igii dhan iga muuqda Ilaahay unba qiyaasi kara inankaasi. Wuxuu yidhi saan sidii ugu jiray, aan sidii ugu jiray, aan isaga balanbalayay ayaa wuxuu yidhi maalinimo maalin ka tilmaan leh markaan dee noloshii qaadi kari waayey ee reerkayagii la yaabay, ee hablaayagii la yaabeen, ee dadkii la yaabay, ee quraan layidhi ha lagu quraan saaro, maxaa kugu dhacay, ayaa wuxuu yidhi maalinimo maalin ka tilmaan lehe baan idhi, waryaahe, sidan ku joogi mayside, Ninkii hebele saaxiibka ahaa. Markaa ninkaa hebele saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin dee balwadda balwad laho, khamriga cabe. Ninkii hebele saaxiibka ahaa wixii uu samayn jiray, ileen kolleyba nololi kuuma taalo nololiye oo noloshii waad ka dhacday oo nololiba kuuma hadhin. Wuxuu isleeyahay, wuxuu yidhi, waxaa aniga iga dhaadhacsan inaan nolol dambe ii hadhin oo noloshii ay dee halkaa iigu dhammaatay, oonan de guur dambe iyo hawo dambe iyo gabadh dambe isag taagaya toona ii hadhin. Nololi kumay hadhine, ninkii hebele khamriga aad ku ogeyd. Wuxuu yidhi nin iska tukado, salaad saxo oo baan ahay, dee asturaano, dee iimaan laho, dee salaa buu yidhi. Ninkii hebel bal wuxuu ka sheegi jiray berigii, waa kii wax ka sheeg sheegi jiray, bal qabo. Wuxuu yidhi ninkii baan qabtay, waanu tegey. Waryahay buu yidhi, dhibaata ay haysatan yahow, waxaan rabaa khamrigii aad cabbi jirtay inaad ii keento. Halkay dumarku ragga gelinayaan ama dee raggaba dee dumarka halkaasay geliyaan iyaguba, jacaylku halkuu dadka gelinayo ayaan idin ayuu inankaasi yidhi ha lagu qoos qaato oo ha gaadhaa walaalaha Soomaaliyeed ha gaadho. War khamri baan rabaa yaa war khamri lahayn. Wuxuu yidhi ninkii uu iga shakiyo, wuxuu is yidhi malaa waa lagu soo diro, de wuu ku beeqaaqaya. War waa bila khamriye, naga bax. Anaga yaa kugu yidhi khamri buu cabay hebel? Yaa kugu yidhi balwad buu leeyahay? Wuxuu yidhi anigu daalacday raacay, waanan ogaa. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, walaalkayow, soo fadhiiso, noloshii waan ka dhacay, waad aragtaa saan u ekahay, sidaan ahaana waad ogeyd, soo maaha? Nolol ma haysto, laba xaale ii taagan tahay: inaan naftayda jaro oo aan iskaga takhalusiyo iyo inaan nolosha saa ugaga dhaco oon balwad noocay u tahayba aan isku shubo. Kolleyba dembigu ima kala yaree, dembigan baa ii yare. Intaan maxay ahayday dee aan nafteyda kaga takhalusin lahaa, waxaa ii dhaantay inaan dee alcoholistic noqdee, isii bahalkaas. Ninkii wuxuu yidhi imuu qabanoo imuu odhanin waar dee shaydaanka iska naaro walaalkayo, waxaan ima fiicine, iska daayo adigu. Wuxuu yidhi intee doonaysaa buu yidhi. Intaasaan rabaa. Dee see loo cabaa buu yidhi, ma garanayo si loo cabiyo, wax la sameeyo intay tahay in kale. Wuxuu yidhi adigu inankii almuhiim intaasaa la cabaa buu yidhi. Intiibuu maxay ahayday ii siiyey, waan kasoo iibsaday, waan isku shubay, gurigii baan imi. Wuxuu yidhi dee iska qof sirkhaana baan ahay buu yidhi, oo dee iska tabcaana. Gurigaygii baan iska imi, khamrigii baan isku shubay. Haddana wuxuu yidhi sidii si leeg subaxii baa anigoo iska desayelmeeda iska shaqo tegay. Haddana sidii si leeg habeen kasta waan doontaa. Noloshii waan ka dhacay, sidii baan saa isugu shuba, khamriga isugu shuba oo jaad oo baxo walba aan xerayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga nolol waanu kala tagnay, salaad iyo soon iyo wuxuu yidhi sake iyo adduunyo waanu kala tagnay buu yidhi. Sawirkaaga mooye buu yidhi, inantaa sawirkeeda mooye sawir kale indhahayguma qabanayaan. Ma inantiiunbaa saa kuu gashay? Ma inantiiunbaa ninkaa raacday? Wuxuu yidhi dabadaan taaganahay, haddaan dabadda taaganahay iyo haddaan muxuu yidhi aqalka kaabadda aan fadhiyo iyo haddaan gudaha ku jiro, wuxuu yidhi ilmadu isma taagayso, iyadunbaa iskantaruulaysa, way iska soconaysaa, way hee iska soconaysaa, hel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  Maxaad saa igu gashay? Qadar Ilaahay baa igu dhacday. Maanta ninaan kugu doorsanayay muu jirin. Wixii mahalaka baan kuu soo qaatay, adigoon waxba haysan maa reerkayga ku keen ku baray, adigoo sidana dee dumar iyo calaacalkood waa taqaanaa. Maxay ahayday dee walaalkayo, raalli iga ahaw, qadar baa dhacday, dee walaashaa jirtaana iga bax foonka bilaaya ku jirtay iyo balanbale. Wuxuu yidhi iska baxday, iska tagtay inantii. Wuxuu yidhi sidii baan anigu iskaga balanbalayaa, situationkaygii waxba iskama bedelin buu yidhi. Hadalkeedii aan maqlay ladh iyo ladaadiyo igu soo kiciyey iyo muxuu yidhi balanbal iyo hoog waaba. Wuxuu yidhi igu sii laba jibaarmay, arrimi baan isku sii badiyey, adduunkii baan isku sii shubay. Wuxuu yidhi waan hoogo, waan baa inankaas bimacnaa kalima. Siday sidii sheekadu ahayd, wuxuu yidhi maalin dabeedna maalin maalmaha kamida bay soo noqotay. Markii wadankii kusoo noqotay way la soo hadashay. Waan joogaabay. Ma intaanay soo noqonin buu yidhi baa ayeen saaxiibadeed is aragnay buu yidhi. Intaanay soo noqonin saaxiibadeed baa i aragtay buu yidhi. Anigoo wuxuu yidhi dee waxay tiri dee nolosha halkii ugu xumayd, dadka kudaafadda fadhiista ah baan dee dadka waalan ma sheegaya, Ilaahay waalay, laakiin dee qof nolosha halkii ugu dambeysay kudaafad xashiishtan guranayay buu yidhi. Dariiqaas qolka haddii lagaga soo horbaxo waxa lay moodaya dee qof Ilaahay dee miyirkii ka qaadaynan ahay, laakiin dee miyir qaba u duloobay gabadha. Waar maxaa kugu dhacay gabadhii? Wuxuu yidhi shoog baa ku dhacay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaasaan ku galay? Walaal, miyaadan adigii ahay? Kabihii, wuxuu yidhi, kabahay googo-een, timihii halkani maraya, garhkii, wuxuu yidhi, isqoorsaday, dee nin daraa balwad saas iskugu shubayaan ahay, si allaalisaan ahay ba aanan garanaynin ayay aragtay inantii. Wuxuu yidhi baroor bay qabsatay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Saaxiibada jacaylkeedii baa saa galay umaan ku uri. Maxaa igu dhici lahaay kale? Ma belaan qabay? Shanta ilmo dhacan baan ku jiro, nin shaqaysanayo, dhalinyaro ahoo caafimaad qabo oo ay u shidan tahay magaaladuba, magaaladu ay u shidan tahay baan ahay. Dee saaxiibadaa jacaylkeedii bay ku dhacay. Waxaa sidaa ii galay saaxiibadaa jacaylkeedii. Waa sidii bay ku kala tageeno. Wuxuu yidhi way la hadasho, waxay tiri naa ninkii mana noola mana dhiman, ninkii mana noola mana dhiman. Haye, saasuu yahay. Haraf bay timiyo tidhiyo bay tidhi yuu yidhiyo, haraf bay tidhi buu yidhiyo. Way timi, wadankiibay kusoo noqotay. Dee raanda koonin bay joogtay, meel ka fog may joogin. Magaaladii bay timi. Markii wadankii kusoo noqotay magaaladii timi buu ii yeedhay, waanu is aragnay. Waxaa tiri marka wuxuu yidhi waan soo yara caadi baan soo yara noqdo, Ilaahay baan u toobad celiyo. Waxaan idhi Ilaahayow, Ilaahayow baan idhi, Ilaahayow, noloshanaan ku jiray adaan waan kugu dambaabay, qof bilow aadanood abuurtay baan sidaa u noqday. Waan wuxuu yidhi horta bahalkii waan joojiyey, khamrigii halkii baan ku joojiyey buu yidhi. Kabacdi buu yidhi salaadaydii baan iska tukaday, waan iska maydhay dharkii baan iska maydhay, waan siira hagaajiyey, qof soo yara dee diifi haysa baan hay buu yidhi, laakiin dee waad garan kartaan soo yara noolaanaya. Ilaahu diintaada u gargaar. Kabacdi waxaan wuxuu yidhi anuu soo yara ladnaaday ayay timi. Markay waxaa yidhi ay timi bay la soo hadashay. Naa waa maxay, maxaa daga rabtaayo? Waxaan rabaa ilowba ilow inaan ku arko, waan is aragno. Waayahay baan ku yidhi. Waan u tegayo, dee adigu isla baroranayo, sheeko aan dhammaanin isla gallay. Sidii ay sidii ahayd haddana dee waxay tiri raalli ahaw, ninkii waan soo kala tagnay, anaa kuu jooga, adigaan kuu rabaa, adigaan waan khaldamay, iga raalli ahaw. Waayahay buu yidhi. Dee nin wax jecela laa dhibaye, waan iska dulqaatay buu yidhi. Waayahay baan haddii dee sheekadii kaa dhab tahay walaashaye, waayahay. Wuxuu yidhi haddana sidaan sidii isugu ahaa waan dee soo yaro kabmay. Markii aan arkayba haddana wuxuu yidhi way dhooftay, halkii bay ku noqotay, halkii bay ka miistay, sidii si la eg badaaqadii iyo bahalkiiba way xidhatay, waa khalaas sidiiba. Wuxuu yidhi halkiiban haddana ana ka misa heelowgii baan ugu lulul isku shubay, macaa cafiskaan Ilaahay weydiistay. Waxaan idhi dee miyaan sugahay? Halkii baan ka misay buu yidhi. Cafiskii iyo sheekadiiba way isku dhammaatay, anigoo balanbalay sidii haddana ah ayay wuxuu yidhi haddana soo noqotay. Waa alfa leyl waleyl sheekadani. Haddana markay soo noqotay ayay waxaa dee dad ii soo dirtay oo timiyo. Aniga wax kastoo igu samaysa buu yidhi, iyo si kastay iiga tagto iyo si kastay ii noqdo iyo markay igu soo noqoto xalay dhalay un baan u noqonayaa buu yidhi, waxayba waan ilaawayaa buu yidhi, ilaa waxaanan u balanbalayaaba waa iyadii. Sidii wuxuu yidhi u ahayd ma dad bay soo dirtay adigu anigoo haddana in yar kabtay, laakiin weli balwadii leh ayay maxay ahaydayeen ayay habeen ila soo hadashay. Walaalkayow, sinaba uma kala maarano, halkaad iga joogta halkeedaan joogaa, laakiin wuxuunbaa idhufanaya, wuxuunbaa hee idhufsanaya.
Sidii wuxuu yidhi haddana xalay dhalay isaga noqda naf wax jecel Allah dhibay. Wuxuu yidhi hadday mindi la dhacdo, toori la dhacdo, waxau yidhi aniga shaqadeeda ma aha inaan arkoon baa ii daran iyada. Adigu wuxuu yidhi sidii aan isugu ahayn gabadhii aan hadalka idiin soo kooba ee inantii sidii unbay isku ahaayeen. Sidii wuxuu yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ka toobad keenay completely. Haddaan balwad lahaan jiray, haddaan bakti lahaan jiray, waan ka toobad keenay. Ninkii fur balanbashay, hoogtay, soo silci. Aniguna wuxuu yidhi noloshaydii iska kabtay, maan guursan buu yidhi weli. Waxay qisadaasi buu yidhi igu ibaday, xanuunka ibaday aan ka dhexlay inaan gabadh dambe oo Soomaaliyeed aamini waayo buu yidhi, gabadh dambe oo Soomaaliyeed aamini waayo. Adigu sheekadu dee iyana halkana joogtaa, isna halkana joogaa. Waxa yidhi marra waa igu soo noqotaa, marra waa iga tagtaa, sidii unbaa ii silcinaysaa. Habeenna war go-aanoo cadii lama iman, laakiin silicii baan ku jiraa. Go-aanka laakiin nafteeda aan la galay inaanan aaminin baan hoosta ka xariiqay gabadh dambe oo Soomaaliya, maadaamay ninkaas ay wuxuu yidhi khamri iyo balwad iyo balanbal iyo shaqadii aan ka tagay iyo noloshii aan ka dhacay iyo raamiyo igu baxay iyo hoog iyo balanbal aan gabadhaas darteed u galay, ilaa haddana waxa raja aanan ka haynin. Halkaasaan hoosta ka xariiqday inaan dhahdo sidaa iyo macasalaama gabadhe. Sidaasaan ku noolahay buu yidhi. Way joogtaa buu yidhi, sidii unbay marra iila soo hadlaysaa, marra iiga baxsanaysaa. Walaalaha iyo buu yidhi waxaan idinka codsanaya horta number one inaad iisoo ducaysan inaan balwadii Ilaahay igu celin iyo baktigii, qalbigayga nabarkaa gaadhayna inuu Ilaahay iga dhayo oo iga bogsiiyo, iisoo duceeya buu yidhi. Dhibkaa iyo rafaadkaasna waan ku noolahay oo waan ku jiraa oo qalbiga ah buu yidhi, qalbiga ah, yacni physically waan bogsaday buu yidhi, waan iska shaqaystaa, waan fiicanahay, salaadeedii waan tukada, Ilahay waanu toobad keenay, laakiin qalbiga dhaawacmay oo damage gaadhay. Marka walaalahayo buu yidhi iisoo duceeya inankaas. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigaaga ha ku adkeeyo, ha kuu maydho. Gabadhaan waxaan leenahay haddayna maqlayso, na xaqa iska duwo, ninkaama saani u guurso, runta dee ugu sheego. Waxaa tira walaala waan ku rabaaye meel dhigo. Haddii kalood ku cayaaraysana Allaha ka baqooro, iskaga tag miskiinka adiga iyo inta kula midkaaba. Inkastay ragguba dee ay balanbaliyaan habla hoosa ay si ka daranba ay u galaan oo ay iyaguba qaar badan ay isu dilaan. Labada dhinacba waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Qofku hadduu ku jecel yahay ama runta u sheego qofka, waxaad tidhahdaa anigu walaal kuma jeceli kule mana qaadayo, maca salaama. Haddii aad dee aada la qaadaysana waxaad tidhahdaa ahlan wasahlan wa marxaba bikum, wadda way kan waan kuu jooga. Intaasaan idinkaga tegayaa. Insha Allah intaynu ku kulmi doono barnaamij kale oo lamida iyo ila taliyo kale oo lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.